Waxay ila muuqataa inay programkan ku jiraan, laakiin anaga kedis nool ku dhigi doono. Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa ama ma lis dhihi karaa Qadarkiyo iyo Dayax Dalnuurshe way ku jiri karaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yes, we are okay, alxamdulillah. Waxaan rajeynaa inaad banaanka joogtid, banaanka iska joog. Hadday jirto inaa banaanka lagu fasaxay ama xorriyaddaa luu siiyey, iska ilaali, cudurkan weli wuu jiraa.
Okay.
Afarka waxaa noo harsan hal saac. Halkaas saaca waxaan jeclaystay inaan waqti nil qaato oo aan nil sheekaysto. War degdeg ah, war degdeg ah, war oo aan haddana war ahayn, news, news oo haddana news ahayn, qusul oo aan haddana qusul ahayn, youtuber aan youtuber ahayn. Hadal qabsigaan inaa iska dhaaf waaye. Waa hadal qabsi xikmad leh oo ay bartay walaasheeda Munamiski. Munamiski markii ay dhahday waxaa jiraan fanaaniin heesahay oo haddana aan fanaan ahayn. Marka hadal xikmad leh waaye, anigana waa bartay. Ayaantaan dhana ku kacsanaya. Ayaantaan waxaan reaction aan ka bixiyaa muuqaalada ay leeyihiin Astaan TV ee barnaamijka Qaraaxo. Marka maadaama aan barnaamijyadaas reaction aan ka bixiyo, maadaama barnaamijkaas marti ay ku yihiin fanaaniinta Muqdisho, marka malise dhihi karaa Dayax Dalnuurshe iyo Qadarkeeyo programkan way ku jiraan? Se kula tahay, malise dhihi karaa inay Dayax Dalnuurshe, Qadarkeeyo prankiyan lagu sameeyey oo anaga nalaga qarinooyo oo nala soo mamacaaneynayo oo dab nala saarooyo, nala soo duduwooyo si nala tuso? Ma las dhihi karaa? Fikirkan anuu iga imaaday, qof aan weydiiyo ma jiro. Wax xaqiiq rasmi ah aan ku sii karo ma ahan, wax la huwana ma ahan, laakiin maadaama fanaaniintaas Muqdisho ay joogaan, soo lagama yaabo inay ka mid noqon karaan? Ya, soo lagama yaabo? Macquul waayo, waa isdhahay ani. Laakiin midda labaad oo aan ku fikiray waxay tahay, hadday jirto in labadan fanaaniin oo programkan lagu soo qaatay, waxaan ku arki lahayn hordhaca muuqaal sida fanaaniinta oo "Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim" dhahayaan. Laga yaabaa inay ka mid noqon karaan. Wacalaykum salaam. Hi. How are you? Fine. Ramadan kariim. Ramadan kariim. Yeah. Are you okay? Yeah, good. Alhamdulillah, bro. Thank you so much. Okay, welcome. Waxa waaye iskuuradka xaafadda. Marka kuley inas kaamarada iga arkaa laga yaabaa oo ninkan soo jeeggaree muxuu haayaa inuu isdhaho. Marka ma lise dhihi karaa fanaaniintaas inay ka mid yihiin programkan? Macquul way noqon kartaa, mana noqon karto. Inay surprise anaga noogu sameyn hoyin waa laga yaabaa. Waxay ila muuqataa inay programkan ku jiraan, laakiin anaga kedis nool ku dhigi doono mise war aan war ahaynin waaye. Horta wax liska qarihaay ma jiro. Mar haddaa la sameeyey, waa la sameeyey. Fanaaniinta kale waa aragteen, yani waa lasoo horbandhigay, muuqaalada hordhaca lagu dhigay. Waa laga yaabaa inaysan ku jirin, waana laga yaabaa inay ku jiraan. Ma hubo. This is not real. Fikirkeyga le waaye. Adigana waxaa laga yaabaa yani inaad saas aad ku fikirtay. Adiguna fikirkaaga waa muhiim. Dhanka commentiga fikirkaaga ila wadaag hadday arrintan jirto iyo haddii kale. Insha Allah waxaan fiirinaa aragtidaada.
Okay.
Afurkeena wax yar noo harsan. Waxaan maanta afur aan ku leeyahay walaasheeda Farduus Fani. Maasha Allah, Farduus Fani ay casuuntay. Banaankaas yaadaa, hawiyaraa qaadanaa insha Allah. Makal maarmeen soo maa ina marya. Waxaan is aragnay Xuseen. Xuseenaa rabaa inaad fikirkiis ka dhiibto. Xuseen, su'aala ku weydiinaa. Yaa barnaamijka Qaraax baa daawataa moo?
Si fiican.
Fanaaniin badan waa ku aragtay.
Si fiican.
Marka ma laga yaabaa inay Khadarkiyo Dayax Dalnuurshe ku dhex jiri karaan?
Ma u malaynayo.
Sababna?
Maxaa yeelay markii aan fiiriyey, markii oo
Xabiibi gacanta.
Barnaamijka intaan la soo deynin, goos gooska arkay, kuma arkin.
Muuqaalka hordhiciisa aragtay?
Haa, ma arkin.
Inaa kedis lagaaga dhigo, surprise lagaaga dhigo, ma laga yaabaa? Say kula tahay fikir? Because fanaaniinta Muqdisho joogaana lagu casuume, labadoodna Muqdisho ay joogeen.
Way ku jiri karaan maybe. Ma dhihi kara maya, ma dhihi kara, maxaa yeele waa fanaaniinta Muqdisho. Inay ku jiraan waa dhici karta.
Okay, aniga waa isdhahay taas. Insha Allah waxaan sugaynaa hadda banaanka ku sugaynaa Armeni Cabdullaahi, iyagana fikirkood aan isla fiirino.
A few moments later.
Waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo.
Okay, ask me, man.
Programka barnaamijka Qaraaxa waa fiirsataa?
Si fiican, yeah.
Micnaa ma jeclaata mise?
Programka iska dhaaf, TV dhan aan jeclaaday, sababtoo ah yani waxay la tartamooyin TV-yada caalamiga ah. Yani waxay sameeyeen tallaabo oo qurux badan ay qaadeen. Dadka inay maaweeliyaan, ay mashquuliyaan, yani waa wax fiican. Sidoo kale program waxaa arkay oo Maskiin Kaala ay bixiyaan.
Maskiin Kaala.
Yeah, dadka iyo samafale.
Cunto karinta way badan yihiin.
Cunto karinta waa daabada cookinka.
Adaa ku xiran tahay kuley?
Ya, maku xirna, xabsiyaa lagu xirnaa, soo xirnaahay.
Okay, halaa rabaa inaan ku weydiiyo. Kulli waa daawatay dadka barnaamij qaraax lagu sameeyey maho?
Waa daawadaha kulligood.
Roos Cadde, macalaa Fartuun Tamaam kulli.
Yeah, intooda baa fiirsan.
Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa ama ma lis dhihi karaa Qadarkiyo iyo Dayax Dalnuurshe way ku jiri karaan?
Ma dhihi kartaas, ma umalayn kari, mana ogi kari. Yani waa laga yaabaa, way dhici kartaa, haddana ma dhici karto. Laakiin saa umaleynaya hadday dhici karto oo dadkaas hadday ku jiraan, hadday dhici karto, waxaa la yaabi lahaa yani hordhac hore inay kusoo qaadan lahayn kuwa ugu xamaasada badan, si markaas dadka fiirsanayo ay ugu xirnaan doonaan.
Because fanaaniinta Sax sax.
Haddii tusaale ahaan qof maaragtay oo aad loo xiisanaa hadduu ku jiri lahaa, horey gelahaayeen.
Way soo hordhigi lahayn.
Markaasaa dadka isweydiin lahayn qofkaan goorma la soo daanaa, goorma la soo daanaa, isweydiin.
Okay, ma laga yaabaa inaa anaga surprise ahaan nolol tusi doono?
Way dhici kartaa.
Laakiin ma la hubo. Qof walbo taas wuu ku fikiraa. Haddee programka ay ku jir lahaayeen, wuxuu dhahaa qofka program kordhaca lasoo dhigi lahaa. Marka insha Allah waxaa ii dhiman Cabdullaahi, asigana aragtidiisaa fiirin doonaa.
Tan kale programkan yani ka hortiisa haddii dadka ay maaragtay lidhihi lahaa talo maxaa siin lahayd? Lacalla haddii lidhihi lahaa programkan intii la sameynay ka hor maxaa fikrad ama talo ku darsanay haddii lidhihi lahaa, waxaa talo siin lahaa wiilka kaamirmaanka wax khashkhashaadayo, yani inuu meeshiis ku ekaano, inuu imaado finaantu saan yeelo. Maxaaba saan yani qofku wuxuu ku xanaaqa marka xadgudub korkiis Uu ku imaadaa saana dhahdida yee saan usoo fiir kaamirada saan Yaa qof markii saas camal la dhaho waa xanaaq.
aad ku samaysid. Anaa hadda igu sameynaysaa. Haddana waxaan fiirinaynaa aragtida Cabdullaahi, insha Allah asaa sugayna hadda. Intii baa kaale meeshaas laam waana khataateenina.
A few moments later.
Alxamdulilah, waa nabad afurnay.
A few moments later.
Farduus fan waa tinaa.
Mashallah, waa dhow walaalkay Asad Xaajiyo, asxaabta kugu xiran adiga dhammaan meel walba adduunka dacaladiisa aad ka joogtiin waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay fiicantiin mihi maahno unug unug le maahino kasta kusoo dhawaada.
Soo dhawaa, soo dhawaa, kastara cunaa.
Asad soo dhawaada, midin dhawa soo jeed.
Kastar kuurtiisna maasha Allah waxaa cunay cunto oo aan ka jeclaystay Farduus Fani. Channelkeeda ku arkay, waxaa dhahay saan camal aan jeclaan lahaa inaad ii sameyso, waa ka codsade, waxay tiri diyaar waay. Maasha Allah, maantana waa ii sameysay, waan ku afuray. Maanta soonka 12 ma 12 waaye. Sambuus ilmasaari, maasha Allah, idaa ii sameysay, waa mahadsan tahay. Baasti bariisida cunayn intaas dhan. Marka abaya waa waxaa kuu mahad celiyey ma aqaan kuley, waxa waaye walaalna waa nahay, garabkeygaan tahay, yani mahad celin nagama dhexeyso, laakiin thank you.
Way wallahi ani aad horta mahadcelin nagama dhexeyso. Midda kale, aniga iyo Asad waxaan nahay far iyo faraantigeeda. Waa fahanteen?
Faraanti.
Waxaa waaye yani stay home iyo howlo iyo dee iyo magaalada ku cusub oo arrimihii ku furan yihiin maahan. Bini aadam su'aal arrimaha kala geysa.
Waa iswaan bema corona plus Ramadaan naga.
Ani adiga oo labadan darbi la isu jirnaa, waxaaba isdahoona 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood jaana dhaaf.
Ah walaa bema bema, dhib malaha, waa iska warhayn, telefoonka iskala hadli jirnay.
Waxaa walaalkay Asad inaa wax u kariyo, inaa isaga aan casuumo, wallahi aniga waxaa u arkaa yacni ani naftirkeyga waxaa kasii helaa dhiirigelin, farxaad. Asad ay soo socdo, walaalkay waqti la qaadanaya, maasha Allah.
Yeah, thank you. Waxaa dadna faa'iida u tahay inaa ani casuumto. Armeen iyo Xuseen Beebi iyo Cabdulaahi way usoo kor gambadeen. Ana igu talagash, iyagana igu soo dhuuntay.
Warka saas maaha.
Ani igu talagalay.
Cabdullaahi aabaha waa cidda. Aabalahan see ku joogta adduunka.
Walaa curudkana Armeen waaye.
Cudurkana arrimaheena waa.
Xuseen waa kamid yahay.
Xuseenna dhexdhexaadki waa, cudur ku-xigeenkii waa.
Anaa u yaraa.
Adi yaraankii ah.
Laa ilaaha illa Allah. Waa ogolahay, waa ogolahay.
Marka waxaa waaye.
Waa ogolahay. Abaa aad iyo aad umahadsan tahay. Waa YouTube-kan waa arkay shaqo weyn aa heesaa, cunto karin adi waxyaabo badan aan ku arkay, maasha. Afurkaa maanta ma samaysay? Si loo sameeya ma samaysay? Waa duubtay, waa arki doonaa insha Allah. Haddaad channelkeeda subscribe u saarnayn, waa kan channelkeeda. Sida maanta afurka aa cuna ay u samaysay aad ka fiirsan kartaa iyo waxyaabo badan oo iyadana YouTube-ka ay soo bandhigto. Marka Farduusa, ugu dambeyn asxaabtii maa leedahay?
Waxaa leeyahay asxaabta Asad ku xiran dhammaantiin.
Reebismo.
One love ay idin leenahay. Channelka miskiintana hala soo fiiriyo.
May, diyaar waay. Oo lagu soo booqanaa, insha Allah, insha Allah.
Marka waa kay dareeto YouTube waxaa waa tuugsi leewaay. Tuugsi leewaay.
May, caadi waay ma.
Dad waxaa kugu xiran akhyaar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ugu weyn dadkaaga.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa saa ii jeceshahay, adigana u jeceshahay.
Wallahi maasha Allah, ka daran wey. Maasha Allah. Ay.
May bisa kustarkii aka cunay dhacaya.
Ay, videoga stop ma dhahtiyo.
Video stop ma dhaca.
Kaa daruuriyana igu dishiin.
Okay.
A few moments later.
Yaa Same? Samane. Maasha Allah, thank you Same. Seta. Say u baratina Same. Cabdiraxmaan Cali Faarax hadii la dhaxta. Ah, maasha Allah, thank you so much, thank you. Ya. Asad maxaa ku raaca? Asad Jamaal. Asad Jamaal waa kana. Wiil samigeyga intay u qabseen. Ya.
In badanaa ku raadinaya.
Anaa baraadinaysa.
Ah, meel aan kaa raadin malahan, baxarkaana la raadin moogiye.
Ah, intaad degan tahay?
Aniga may, inta adiga ku saaxiibanaha joogo markaan soo boqo.
Ah, saaxiibadaada la joogtaa. Ah, maasha Allah. Aniga martale ku ahay inta. Ya?
13-kan degan.
13, ah, maasha Allah. Sami, barash wanaagsan. Ay, barash wanaagsan insha Allah. Aad iyo aad umahadsantahay. Sami, hal su'aal ma ku weydiin karaa? Kaal he. Inta la isku weydiin waay. Ah, waxaa sheegtaa qof samigaay ah oo haddana sami ahaynin.
Qof samigaa ah?
Qof samigaay, qof sami ku dhahay oo haddana samigaaga ahaynin.
Ma jiro bay kaas.
Ma jirba. Okay, waxaa sheegtaa fanaan heesaay oo haddana fanaan ahayn.
Fanaan heesaan, fanaan dhagool waay kaas dee.
Ma saas ma. Gaarigan soo koraa, xaafadda u socdaa. Xaafad markaan tagana insha Allah waxaan noqonaa qof hurda oo aanan seexanin. Ya, qof hurda oo aanan seexanin, qof socda oo aanan soconin, qof hadlaaya oo aanan hadlaynin. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan insha Allah. Waxaa halkan aad iyo aad ugu mahad celinaa Farduusa Fani. Farduusa Fani walaashay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Okay.
Haddaad muuqaalkan ku caajista karaa lahaw insha Allah. Waxaa inuu ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.